Cuntooyinka isku dheelitiran waxa ay qofka siiyaan difaac ku filan. Warbixintan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Waa muhiim in qofku uu qaato cuntooyin isku dheelitiran, kuwaas oo ka qayb qaadan kara xoojinta caafimaadka qofka. Waxaana cuntooyinkaas ka mid ah borotiinada, dufanka, macdanta, fitamiinada iyo biyaha. Waxay cuntooyinkana siiyaan tamarta aan u baahannahay, waana muhiim in qofka uu qaato. Marka la eego isku dheelitirnaanta cuntooyinka, waxaa dhowaan la ogaaday cuntooyin nafaqo leh iyo maadooyin gaar ah ee qofku uu u baahan yahay, kuwaas oo ka qayb qaadan kara xoojinta difaaca jirka iyo caafimaadka. Jaamacadda Valladolid ee ku taala dalka Spain waxay dhowaan daabacday warbixin loogu magac daray 101 cuntooyinka caafimaadka leh ee laga rabo in la qaato. Waxaana ka mid ah yaanyada. Dhammaan noocyada kala duwan ee khudaarta, yaanyada ayaa ka mid ah kuwa ugu muhiimsan. Yaanyada waxaa ku badan biyaha, qiyaastii 95% miisaankeeda, waxaana laga helaa 20 kaloori oo ah tamarta qofku uu ka helo khudaartan. Yaanyada waxaa laga helaa fitamiin iyo macdan waxtar u leh bini'aadamka. Waxaa intaa dheer, sida ay muujiyeen cilmi baarisyo kala duwan, yaanyada waxay yareyn kartaa halista in qofka uu ku dhaco cudurka sambabada, caloosha iyo mindhicirrada. Khudaartan ayaa muhiim ah maadaama ay ku badan tahay maadada fitamiin C, gaar ahaan barbarooniga cas. Maadada fitamiin C waxay waxtar u leedahay samaynta unugyada cas, lafaha iyo ilkaha. Kalluunka ayaa asna ah cuntooyinka ugu mudan caafimaad ahaan in la isticmaalo. Waxaana kalluunka ka mid ah nuuca loo yaqaano sardiniyaska, kaas oo ka mid ah kalluunka ugu saliidda badan, kaas oo sanadihii u dambeeyay ka qayb qaatay soo saarista maadada omega 3 acid. Kalluunkan wuxuu kaalin xooggan ka qaataa ka hortagga cudurrada. Sidoo kale waxa uu kordhiyaa waxtarka fitamiin D, E iyo A. Barbarooniga ayaa isaguna ka mid ah cuntooyinka loo isticmaalo. Khudaartan ayaa laga helaa maadada potassium-ka, waxaana ku jira in yar oo ka mid ah maadooyinka kala ah iron, magnesium. Mirahani waxay yareyn karaan khatarta cudurrada wadnaha. Waxay sidoo kale yareeyaan dhibaatada la soo darista marinada hawada ee halbowlayaasha dhiigga, waxayna hagaajiyaan heerarka kolestaroolka. Canabka wuxuu asna leeyahay faa'iidooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin xoojinta shahwada iyo in uu ka hortago kansarka maqaarka ku dhaca. Geesta kale, malabka ayaa la sheegay in dhankiisa faa'iidooyin muhiim ah uu leeyahay. Malabka waxa uu ka mid yahay cuntooyinka waxtarka leh ee qarniyo badan la adeegsan jiray. Malabka waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo nabarrada ama gubashada jirka. Malabka waxa uu dilaa bakteeriyada. Saliid saytuunka si weyn ayaa baryahan asna looga isticmaalaa qaybo badan oo ka mid ah dunida. Cilmi baaris dhanka sayniska ah waxay muujinaysaa in ay horseedo hoos u dhaca ku yimaada kolestaroolka xun ee loo yaqaano LDL iyo kolestaroolka wanaagsan ee HDL ee dhiigga jirka bini'aadamka ah. Saliid saytuunka waxaa sidoo kale ku jirta maadada fitamiin E oo kolestaroolka ku jira halbowlayaasha dhiigga qaada ka ilaalisa in uu adkaado.